Laamaha garsoorka kala duwan ee gobolka Awdal oo iskugu jira qaybta racfaanka gobolka Awdal, xeer ilaalinta gobolka Awdal iyo maxkamadda gobolka Awdal ayaa waxay maanta si wada jir ah u soo bandhigeen maandooriyaha khatarta ku ah bulshada kala duwan ee reer Somaliland, gaar ahaan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ee xashiishada iyo khamriga oo ay gacanta kusoo dhigeen qaar ka mid a ciidamada booliiska ee gobolka Awdal. Maandooriyahaasi oo laga soo qabtay xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, iyagoona maamulka iyo saraakiisha kala duwan ee maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal iyo xeer ilaalinta gobolka Awdal si rasmiya u gubay maandooriyahaasi, ayaa waxayna shaaciyeen in cid kasta oo lagu soo qabto maandooriyaha xashiishada iyo khamriga iyo waxyaabaha kale ee u dhowdhow in maxkamad lala tiigsan doono.
Maanta waad arkaysaan, waxaan gubaynaa maandooriyaha oo uu muxuu ahaa iskugu jira khamri iyo xashiishad. Waa wax ummaddeenna lagu baabiinayo oo dhibaato fara badan u geenaysa. Waa maandooriye. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku tilmaamay umul khabaa'if, yacni xumaan oo dhan iyada hooyo u ah. Caqliga bini'aadamku marka uu tago qof wax wuxuu doonu samaynaya, waanan qudhun muxuu ahaa dadkeenna lagu baabiinayo iyo da'yarteenna iyo ummaddeenna. Dadkii keenayna muxuu ahaa sharciga yaa la mariyey, waa dhinaca xadkay ka soo gashaa. Booliiska waxaa soo qabtay, sharcigii baa la mariyey. Waar waxaa qudhunka ah ee muxuu ahaa ummaddeenna baabiinaya ha la soo sheego. Waa wax ummaddeenna tirtiraya oo baabiinaya oo qudhun ah.
Kan yaalla 200 oo caagadood oo khamri ah oo ah nooca loo yaqaan dareejiinka, iyo afar geed oo xashiishada, lix geed oo xashiishada. Biliiska ogaadeen oo ay soo qabteen markii muddo ay iibinayeen ee ay inta gelika daba tagaanuun ay soo goynayeen, sidaana ay kaga ganacsanayeen.
Waa maandooriyaha weeyaan, waa 200 oo caagadood oo darayjiin. Xadkii baan u dhowaanay oo halkan yara goryacawlunbaa laga soo waaridayaa. Way ku mahadsan yihiin ciddii soo qabatay, ciidankaa dadaalay ee halkaa sharciga hor keenay, waana la wada mariyey sharciga, waa la xukumay. Waxaa dheer oona caado u lahaan jirin xashiishadaa maanta laga beeray gobolka, waa waxay nagu soo kordhay weeye. Dadkuna ma oga, dadkanay beeraha loo dirayo ee la leeyahay beertii muxuu ahaa hay nooga shaqeeyaan ee shaqaalaha ee xagga Itoobiya ka imanaya iyaa macluumaadkaa siday, iyagaa beertay, beerihii ku beeray. Qofkii beerta lahaa waxba kalama socdo, wuxuu moodaya hadhuurkaa iyo geedkaa baxay unbuu egeegayaa. War beertii ma ka shaqayso? Haa, waan ka shaqeeyey. Wakaa dee bileec dhabanaysa. Haa, waa si fiican baad u shaqaysa. Hoostana wuxuu ku beeranayaa, isagaa kaga faa'iidaysanaya oo xashiishadaa beeray. Waa la soo ogaaday markaas, markii ay beereen geedihii ka baxeen ay iibinayeen baa la ogaaday. Markaa dadka loo shaqaynayo ee beeraha leh waxaan uga digaynaa inay iyaguna ka war hayaan oy la socdaan oo ay ogaadaan bal waxaan beerta lagu beerayo qofkani shaqaynayaay waxaanan ku beerayo. Dadku moodayo un wax haramihii laga haramaynayay iyo xashiishkii meelaha ka baxayay, haa, isaguna uu ka dhigayo muxuu ahay geed dawowna uu ka dhigayo ee hoostana ka isticmaalayo. Taana muxuu ahaa ha la socdaan.